Guduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarae.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hidiya Halabuur oo idinkaga imaanaya telefishinka Goobjoog iyo raadiyihiisa. Daawadayaal, toddobaadkii saddexaad waxaa barnaamijka Hidiya Halabuur igu marti ah Abwaan Maxamuud Cabdiraxmaan Kaadheeri oo aan waraysi dheer kala yeeshay sooyaalka hal abuurkiisa, heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay bilow min bilowgiisii ilaa iyo teer iyo maantadan aynu joogno, oo uu runtii faahfaahin dheeraada iga siiyey oo aan filayo marka aad ka bogataan inaad ka wada heli doontaan. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadkan qeybtii saddexaad ee waraysiga Abwaan Kaadheeri. Daawasho iyo dhegaysi wanaagsan.
Dalguduudanon gobol doonahayn.
Gabdhahu marka ay soo koraan, maaragta, ay soo baxaanay naaskeenka yihiin oo ilmaha habaryaru ah oo inasha Cali Sufi iyada aad u qurux badan, ilmaha markaan dabaalsiinaya, maaragtay, iyadoo ilmihii ka weyn tahay, soo maaha? Aniga xagga baddaan ka xigsanaya way.
Si lacalla aysan u qaadin.
Sayna u qaad ilmahay soo dafto inaan ka reebo. Ilmihii meeshan xeebta iskaga dabaalan, iyadii aniga ii iman meelahaas biyuhu ii joogaan, soo maaha? Markaasay inay dabaal baratay rabtaa, soo maaha? Idabaalsii bay leedahay.
Haddana adigiina waa xishoonaysaa.
Adiguna war ma waalan tahay?
Haye, waa xaaladda isdiidaysa waay.
Marka gabadhii halkaasaan ku sheekaysana, dabaashiaan barayaa, moogtahay, hadba dhinac gacantan saa u qabta, markaas xagga aan sii jeesan, wax dabaalo dabaalo baan leeyahay, moogta, jacaylkii dabaashaa la yidhaha. Maalinkii dambe, maalintii dambe baa waxaa dhacday, waan aniga iscelin waaye. Waxaan idhi, "Baajaay, wallaahi balaa taagan." Markaas, "Maxaa dhacay, abo?" Markaasaan idhi, "Dad baa sakaraada dhiman raba." Inta saa la ii fiirshay baa waxaa la yidhi, "Amaa laga daran yahay, amaa laga daran yahay."
Reer magaaleynaysa mise ka daacad beed markaa?
Waa dacad. Saas ay fiirsay, "Amaa laga daran yahay," bay tiri. Aniga markiiba miir iigu dambeysay, badiyaan ku dhexdhici gaaray. Calaayi xal, meeshiiba sheekadayadii ka socotay, waadi si fiican baan isula jaan qaadnay. Kor kuraasaanu habeenkii oo dhan joogna. Subaxii dambe, galabtii subaxii dambe, langaruusan ordayaa waa.
Idinkoonan qorshaha ku talagelinba.
Kuba talagelinba.
Ako laba dadku isu meelaha baaye.
Gabadhii Kor ka soo dhacday.
waqti kale walwala badana.
Kor bay ka soo dhacday. Markaas anoo hoos taagan, muxuu jaranjartii hoos bay timid, waa nala qaadaya. Oo saa aniga hosh ma laydin qaadaya? Ha, way i baxday, way soo noqotay anoo meeshii gurdida. Waxaa igu soo dhacday marka, waxaan idhi, "Bahajaay," waxaan ku idhi, "anigoo bad qaba oon bale ii dhoweyn oon badda xaaxigeed iyo biyaha ku noolahay, soo balag ordaaya ima saarin baalkoo ma bariidin. Aniguna baryo waxaan la joogeen baarka u salaxaba barashadii iyo sheekadii iyadoon baxnaansamin soo bilic haldhaalay waan bixi imaad leh. Anna beerka hoose iyo badankii iyo halbowlaha kalgacayl ma buuxsamin. Boholyow daraaddii riyadayda beentaa bartamaha habeenkii sooma soo baraarugo inagoo isbaashayn. Bele waxay ka joogtaa bildhaantaada daayo bahjay aragtidaadii baab weeye culusoo faallana ka bixin karin maan. Haddaad beernax leedahay baddu way iisidataa naftan saaad u bixin lahay soo sheeg badbaadadaan markaad Banaadir tagto."
Bal soo sheeg badbaadada.
Haa, taas marka aan tiriyey way naga soo tageen, waan ka soo daba fasax qaatay. Waa markaan heesaa hirgelegelayo. Horta waan ka soo fasax qaatay, waa soo raadiyey, waa soo raadiyey, waa waay. Waan tegey gurigii, ma joogto gabadhii. Xaggee aadde? Xaafad bay jirtaa un baa layleeyahay. Inaa is arag ileen maalinkiiba waxaa loo socday nin baa la siiyo waaba Waaba naag reer leh.
Waa aqalgashay.
Aniga gurigaan ku waashay, hadba waan raadiya, waa raadiya, waa waay. Heesa hergale baan iska galay. Heesa hergalay jamco kasta baa la qaban jiray, soo maaha? Waad xasuusataa.
Habeenka khamiista jimcaha soo galaya.
Inkastoo yaray. Dalays, Allah u naxariista, baa itixaanka iga qaatay.
Imtixaanka markay iga qaadaysay, nimankii kale hadda wariyayaashii ma xasuusto, wariyaal kale la fadhiyey, laakiin Daleys uman ka xasuustaa. Wax dhuubanoo caata ana waan ahaa. Waxaan sameeyey marka imtixaanka markay iga qaadayeen, waxay tiri: "Maxaad wadataa?" Bal heeskaad wadataa muxuu idhahay? Markaasaan waxaan idhi: "Hees baan wataa." Ma lagu samaynayaa baa mise waa hees baad aad Aada wadataa, ma hees baad wadataa mise heesahii horaad Yaa luuqdaada lagu fiirinaa, luuqdaa la rabaa.
Samaysanaysaa? Aad ku gelaysaa?
Mise ma hees baan wataa? Markaasaa yaa sameeyey?
Aniga.
Ma odhanin marka. Heeska anaa sameeyey. Waxa nin hadda dhintay oo la yidhaahdo Warsame Dhiidhaal la dhihi jiray.
Oo nin weyn oo markaas magac.
Maya, isku fac baan ahayn oo ree baraa waan ka wada nimid.
Waxaad rabtaa inaad magac u yeesho.
Haa. Waxoogaa yar.
Ilaa saaxiibkii waa gargaaraaye.
Saaxiibkaygu ahaa. Ta'liifta.
Uu bilow ahaa.
Uu bilow ahaa. Ninkaasaa leh haye laxankana, laxankii maxaa laxankan wata, haye damqashii baa leeyahay. Marka heeskan cid waliba iska soo qaaday, xitaa Fiski ay soo qaaday la yidhaahdo.
Ay kufsatay. Ay kufsatay.
Ha iska kufsadaan. Waxaa iga daran, waxaa iga daran say u dhalangadiyeen Heeskaba.
erayadii.
Marka Dalays baa waxay fadhiistay, Allah u naxariistee.
Meeshii oo
Miiskay fadhidaa, moogtahay. Qolada kale xaggaas, ragga kale hadda wejiyadoodii ma sixi karo. Beenna inaan sheego ma rabo. Marka waxay ii garaacday miiska.
Boongi camal kugu garaacday.
Bonka camal ay iigu garaacday.
Haye.
La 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 maxan la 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 gabi ka dhacayon gudburooba baabeedi guureeyowga. Markaan idhi bay tiri: "Yaa hasir wad bal wad."
Balwad balwad.
Beydkii kale ku booday marka. Maxan la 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 gocoshareemoon kunya jaleecoon garabkayga kaa dayay. Geedada salaaxiya. Markaan ilibu mid wuxuu yidhi: "War waxaas waa edab daro." Salaax iyo naasaha iyo maxaa usoo gelisay say tidhi us. Waaba kelmadda la raba bay tiri, ariiqo.
Ii qor, ii qor.
Ku qor bay tiri.
Waa ku War ii qor bay tiri.
Number one ku qor. Waar ii qor bay tiri. Number one. Kow waryaa. Berri subax Tiyaatarka iska
Ibow. Ha lagu baroobe heesta lagu qabtee.
Marka waa tegey. Mid waxaa jiray marka aanu saddexda magac ka wada soconno oo show mar walbaba gala.
Ko Tartankan.
Tartanka heesaha hirgala oo ku dhaca oo reexa marka ah. Saddexda magacana Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed waa ka wada soconno. Kiibaa hortay tegey.
Haye, waraar kalaa yimid.
Hortay tegey, magac u arkay, isagii baaba galay, isagoo loo tumayaan tegey. Markaasaan waxaan magacan anigaa lahaa. Markaasuu haddii ninkana magaca la yidhaahdaayo wixii waan u daayay, waan u daayay. Khamiistiibu ku galay. Jamcihiibu ku galay. Jamcii dambe, sabtii dambena isa soo xaadirshay, moogta, isagoo fadhiyaanu imid.
Haye. War ninkan waane.
Waa isa sii daayay, Daleys baan u tegay. Nin meeshana mar walba magacayuu ku gelaya waan. Way soo baxday, markaas tiri: "Waa kii."
Waa kii.
Ila waa ku ay barteen. Barbaxay kaga saartay meesha. Markaas tiri: "Hadda ha loo tumo." Marka nihu waxaan fanka la yidhaha waa indha adayg.
Ma haye.
Abuursna iyo hidina way tahay, moogtaa. 7 beri ee 6da beri ee lagu tumayo inaad si fiican aada fahmo u leedahay oo la rabaa.
Ha, oo waxaan muusikiistahan dhan aad la qabsatid mid walba.
Weligayna tiyaatar kama imanin haddii.
Waa kow.
Waa cusuba.
Balaayaa ka taagan, cid kaloo ra'yi kaa siisa oo micnahana may.
Habeenkii waxay suxul baaba laisku reebayay.
Ya, maxaa ra'yiga?
Raggan ila tartamaya hal nin mooyaane mid walba intaasoo jeer buu ku noqdo.
Oo ku dhacay.
Waaw. Marka habeenkii Jimcaha markii la gaadhay, barnaamijka waxaa daadihinayay Cabdinuur Uleeye, waryihii la dhihi jiray baa daadihin jiray. Daandurigan hadda VOA da jooga Guddiga, guddoomiyaha guddiga oo jasuurada Iyuu ka mid ahaa, isagaaba guddoomiyaha ahaa.
Ha, ayuu ka mid ahaa.
Saddexda nina kale way iga horreeyeen, saddex nin baa ila tartamay, gabadha kuma jirin.
Ha, adigaa ugu dambeeyeyba tartami.
Ninka ugu dambeeyaan isku qoray. Ilaa xeel baa la rabaa moogta. Haddaad xoog weydo, xeel baan waayay.
Xeel baan la waayey.
Marka waxaan sameeyey, waxaa lagu furay, Allahu naxariistee, Beer Dilacsha.
Tartankooda kula jira macnaha wuxuu ahaa martida.
Barnaamijka.
Martida barnaamijku ahaa.
Barnaamijka.
Ha, martida ilaan waa
Labadii ninba waxaa la kala dhex gelinayaa wax soo qof marti ah iyo qof barnaamijka kow isagaa lagu furay. Inta meel darbeysaa isugu fiitiish baan bogtay.
Waad Habka u heysaayo.
Waa fiiriyey. Qaabka uu dhaqaaqay, qaabka uu Sida uu actionka uu bixinaya ka ilbuuxsaday.
Erayada habka u muujinayo.
Bas belay baydh baan dhahay, xagga inta tegay baan keligay isbarayaa.
Waa si albiteeraysaa.
Siduu lahaa. Waa ninka boqorka actionku ahaa.
Maasha Allah, waxa fan masraxi zaa'id u lahaa. Dadka ka tilmaamana ku jira waa beri.
Saa isu waxaan leeyahay, aniga baa laysoo gaaray. Rag cod maxa waa ku jira.
Saddexka kula tartamaya.
Saddexda hal nin mooye, labada kale halis bay ahaayeen. Waa laysoo gaaray, markaas anoo witir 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 witirland.
Hay, meesha.
Ii yeedhay. Markaasuu
Haddana kusoo dhawaada waa tartamihii afraad.
Maxamed, haa.
Cabdiraxmaan Maxamuud Kaadheeri.
Kaa dheeri, kaa dheeri markaa layma yidhaah.
Ha, ma jir magacaas, ma jiri markaas, naanis ma jirin markaas.
Naanis ma jirto. Marka wuxuu waa habeenkii koobaad Tartankan tiyaatarkan soo taago.
Ha, oo tartankiisii.
Waan idin kala dhabaxay isaga iyo idinka.
Waa idinkiiyo dhegeystayaasha.
Markuu saa u baxay, makarafon qolaha kale waa iga gaabnaayeen moogta.
Waa inaad dheeraysaa.
Makarafoonkii baan dheeraystay. Intaan makarafoonka dheeraysanayay, godka maaragtay, Muusiga lagu tumi jiray.
Muusikada.
Godka waxaa ku jira gabdhihii caasiga la dhihi jiray, timaha afrada iyo goonooyinka gaagaaban iyo Gafuurka guduudsan jiray.
Waa berigii adduunku wacnaaye.
Gabdhahaasaa ka buuxa.
Afcas.
Gabdhihii afcasta la dhihi jiray. Mid baa saa inta ii fiiristay, Allah, kani muxuu noo sheegay, isagaaba nafe. Waa nacay.
Beerka waa weliba meeshii ugu dambeysay waay Oo qof kale rabay in niyadda loogu dhiso.
Meeshii ugu dambeysay. Muxuu noo sheegay, tiri, isagaaba nafe. Labada keliyood baan dhagax gashaday.
Tol beeli waay naagta warkeeda beere.
Haddaad sii jeedsato, dhabarka istaalaab lagaa saaraya.
Waa la ogyahay.
Ood muusikaysaa ku jeedsato. Inta saa u fiirsa, Allah naxariis, Xasan Jacayl wuxuu tumayey.
Markaas.
Wuxuu saxophoneka. Saxophoneka wuxuu ahaa, moogtahay, joker buu ahaa, meel walba gala.
Joker Hal abuur, laxamiiste, abwaan.
Laxamiiste, wax walbuu ahaa.
Afartaba.
Allahu naxariisto, saxophoneka tumay dhowr nin. Marka kii baytariga iyo Xasan Jacayl iyo wixii waa inaad ragga samaysatee moogtahay.
Markii horeba, ha.
Min baakir ambasiyaan siiyey oon dhahay, nac Allah idinkuma yaalo.
Iga tiiriya caawa.
Waad aragtaan taageere ma wato. Marki inta saddexda nina kale, nin walba marka magaciisa la yidhi tiyaatarkaa geliya.
Gariiraya.
Ilaan dhalinyaradii asxaabtiisa.
Asxaabtaa socotaa.
Hal qof iima sacbin, hal qof, been ku sheegi maayo.
Tol beeli waaye.
Hal wiil, halkii wiilan kuu sheegay heeska isagaa aan dhahay, halkaasaa waxay garanaya ila socda. Ma hal sacab 2000 oo qof oo tiyaatarkii fadhida.
Yaa
Wal qosol waxaa iigu daray markii wax saas sacabi yidhaahdaan waay. Ilaa layma yaqaan. Baadi aan iska ah laba tin saas inta u fiirshay baytariga, baybi ninka yidhahda inuu ahaa baan u malaynaya, baan madaxa action ugu bixiyey.
Bilow waay.
Saasaan idhahaa bilow. Horuu ka bilaabay. Saa waxaan sameeyey, anigii caata maaha, lafalafa ma aha, gurigeyga dhan waa iswada jajabiye.
Wayba ku caawisay caatinimadii.
Adduun haa. Waxaan beer dilacay.
Ha, qaabkii.
Qaabkiisi markaasaa dhac dhac dhac, markaasaa qosol horta lala daatay. Tii baa tiri, tii ilahayd.
Kan muxuu noo sheegayaa?
Maxaa noo sheegay, isagaa nafe. Bay tiri, Allah oo kan Xasan Aadan baa tababaree, bay tiri. Xoogaa markaasaa Niyad baa dhisay.
Niyad yaabna sii dhisatay.
Saan u socday saasuu lahaa uu lahaa dhextaalkii markuu soo galay baan actionkii kaloo dhan joojiyey. Saansaanaan sidii naxariif.
Ku gaamuray waxaan.
Baan saansaan ugu maqan lalalala gebi ka dhacayo wuxuu rooba baabeedi guureeyowga galowgiyo shimbiruha gacali noqdeeno Geedaha kor jiray gabadhan jeclaayey gaaridii ay naftu tahay gayaan kale ma waayni, gasiinaadan cuni karin, gaajada ma biye, gacantaada igu qabo.
haweenka
Saa tiyaatarkii baa gariiray.
Qaylo aan hore uga dhicin baa ka dhacday.
Qaylo aan hore uga dhicin.
Ka dhacday, haye.
Awal sacabka gacmaha unbaa loogu waxa lugahiya ku daray.
Haye.
Waxaan horta Maandeeq xaggay jirtaa? Ma naga hooseysaa mise?
Ma waa inay joogtaan rajeynaa.
Adduunkay joogtaa.
Ha, inay adduunka joogtaan.
Maandeeq baa dadweynaha kasoo dhex booday. Axsanul sawd, axsanul sawd.
Iyadoo leh. Waxay soo kortay saaladii.
Mawaalinta saaladii iigu soo kortay inta saa ay qabatay labada dhaman iga dhulka saa anna mikrofoonka baan kula dagaalamaya.
Inaad heestaarta war xariif iyo iga dhumin.
Xariif.
Xariif.
Qalaya. Tukaale Allah u naxariistay. Tukaale oo guddiga ku jira baa soo kacay. Dhabarku iga dharbaxay. Wuxuu ma aqaano. Ma aqaano, mashaambadii baan watay oo wuxuu
Waxbuu isku gegeeyey.
Waxbuu isu gegeeyey. Aduu calaayi xal markaan heeskii dhameeyey baa guddigii soo kacay. In natiijadii la sheego soo maaha. Dadweynahaa diiday.
Haye.
Ninka dheer baale, ninka dheer baale, ninka dheer sacab waa ninka dheer baale. Waxay ka baqeen
In la hoosaasiyo.
In la iga
Ilaa marka maadaama marka hore uusan sacab kuu dhicin oo taageero aadaa wadan.
Dadweynaha taageera ii noqdo. Ilaan dadweyne waa jasuuri.
Waa jasuuro socota waay, ha.
Bahal cod ahoo oo nadiif ahoo Oo yaroo de cunug yaroo nala aad nayl yaroo hadda dhalatay moodidna waa iga baxaya.
oo yar.
Marka daanduris u hadla markuu garan waayo buuri.
War waanu siinay.
Isagaala oonu siinaynaa.
Naga faam, naga aamusaye.
Fadhiis. Kaalinta koobaad.
Habeenkii.
Markaasa inta abwaan ahayd ee waa beri iyo wuxuu ahayd.
Kulli waa wada joogaan ilaana.
Oo soo wada shukaansatay. Markaa anaa kuu dhiibi oryaa, khatar baa tahay.
Ay, Kaxa guud adig yaab kala
ninka xagga ii jeeda. Ilaa waxaa fadhiyaba kuwii oo Horseed askari mar horaana Horseedda inta soo maray oo war imtixaan iga qaadayni bay codkayga arkeen. Markaas waa kula soo wareegaynaa ilaa mariinaan ahay.
Ee gal jaa waxa waa raaban tahay.
Waaba ilaa raamane iyagoo joogaa digtoone hore socolee leeyahay.
Hay askari dictoro hore
Saasaan Horseed ugu biiray. Marka Horseed halkaasaan kaga biiray.
Oo xagga fasaxii aad kaga maqnayd marka iyagaa kuu soo wareeji bedelkii. Iyagaa soo wareeji, Dib damba uguma noqon marka bravo.
wareeji. Dibba uguma noqonin. Horseed halkaas warqadii aan ugu wareegay. Marka waxay ahayd, ma og tahay, heesaaba soo layguma qaadan. Ta'liif baashi baa igu jirta marka.
Taaliifta.
Baashiis iguma jirto. Waxaa dhacday Abril baa ku soo aaday.
Oo markaas oo aad Oo tartanka aad gelaysay oo aad ka soo
oo la dhigayo. Marka Abril iyagoo samaynayaan kusoo aaday. Marka haddii la iima yaqaano soo maaha.
Taaliifa. Kooxdiina waa timid oo dee fanaan cusub oo kusoo
Kooxdiina waa imid oo fanaan cusub oo kusoo biiray.
Oo markaas aan la aqoon. Horta intaan kaa dhex galo, magacan kaa dheersu kugu baxay?
Waa kuu soo wada.
Haye haye, anaa hor degdegay.
Maalinkii dambe ba anoo heesaya heeskii heer loo tumaa la yidhi hees shirkola. Markii laisoo wareejiyey.
Ilaa shirka Horseed maal.
Imtixaan labaad baa xitaa layga sii qaadaya moogta. Goobe maalinkuu yidhi weeye adowgaa iyo adigaba lacdo kan anuu i ruqseeyey. Goobe.
Goob soo muskiisa ma ahayn isaga?
Aadan Goobe. Kii Horseed ee ciidda hooyo.
Ciidda hooyo.
Calanka ninka qaada.
Heesta khatarta ah.
Arkani anuu i ruqseeyey.
Haye. Oo muxuu laakiin saas ku leeyahay marka?
Heeskan qaaday yani codkiisa buu leeyahay. Kani anuu idiray buu leeyahay.
Sida wax lasugu ogol yahay, bal fiiri, xaasidnimo ma jirto. Xaasidnimo ma jirto.
Xasan Gabay alla u naxariistay, ninkii oo halaagii dhacay looma kala hadhin. Baa saa ii fiirshay, mikrofoonkii aan saa u bixiyay baa ii baxay marka.
Haye. Ma micnaha ku talagal la'aan u baxay?
Dheeraysanahay, ku talagal la'aan Ha, inaan isla jimeeyaan rabay.
Ugu baxay, ha. Waa ku dhigan.
Waa ku dhegi jiray. Markaasuu yiri, kani waaba kaa dheeri. Magacaygana ma yaqaanaa soo ma kaa dheeri yaa la yidhaha, dee waa kan kaa dheeri wey.
Kaa dheeri waa kana de.
Kaa dheeri waa kan. Markaasa kaa dheeri, kaa dheeri, kaa dheeri.
Oo bulshada wax kusoo kordhiseen beri naanaystiisu way fogaataa.
Marka maalinkii dambe iyadoo Abril bajad baa jiray.
Waa macnaha tallaabaqaadkaadii koowaad ee kooxda Horseed.
Qaadkaygii koowaad.
Ee kooxda Horseed waayo.
Bajad baa jiray marka oo loogu talagalay Abril ay iska lahayd abwaaniinta fadhigooda iyo wax ku samayntooda xoolaha iyagoo lacag bajedkii xafiiskii Cabdi Aadan Badi ku jira abwaaniintii.
Ilaa abwaan laguma aqoonsane.
La iima aqoonsan. Markaasaan idhi, waryaala,
Heesaabaad ii taqaaniine.
Lacagta waxaa laga siiya amba mualif baan ahay. Rag aan hadda qaarkood waa iga hooseeyaan, Allah u naxariisto, baa inta saa la ii firiyo, wiilka yar muxuu yidhi?
War mualif baan ahay.
Wiilka mualif baan ahay.
Ay lacagta waxaa laga siiya.
Markaas buu qaar yidhi noo weli waa xasuustaan. Ilaa ninka meesha xun kaagaga qabto ma ilowdid.
Ma ilowdid wallahi.
Allah u naxariisto, waa dhinteen. Dheg baan jalaq la ii siin waaye. Markaasaan, war lacagta waxaa siiyaa, mualif baan ahay. Markaasaa weliilku muxuu leeyahay? Adeer oo meesha heesaha wax ka xafid.
Heesaad wax ku leedahay.
Cabdi Aadan Badey baa yidhi, war balukaadiya.
Bal ninka waa waxaa
Adeer. Wax Abril ku saabsan hadda ma haysaa? Markaasaan idhi, haa. Furihii baa igu rugmay.
Carada.
Golo kafuul baana markaa
Baba kuma diyaarsanaba.
Iima diyaarsana, golo kafuul baan leeyahay. Kol haddii kugu kocdo maaragtay.
May sax foorjadu.
Markaasaan idhi, haa. Markaasuu sheeg.
Namaqashiin.
Markaasaan idhi, dhalashadii xornimadiiyo markii dhidibka loo muday, ma dhaco ma dheeliye, calankeenna dheehale. Haddaan dhumucda xoog iyo dhismo ciidan dhaba loo dhigin xadkiisoon mulatari u dhaartiya dhallinyaradu daaficin, ma dhaqmeen, mana dhaadanaadeen, dhaxal awoowe kuma dhawoobeen, dhasha ubadka dhaameel ma koriseen, dhismihii iyo barwaaqada dhereg laguma gaadheen haddaan dhumucda xoog iyo mulatarigu dhowreen, dhaqanka iyo hidduhu dhool sare ma gaadheen, tusaalooyin dheer iyo murti dhaxalgaloon hadhin abwaan kuma dhawaaqeen haddaan dhumucda xoog iyo mulatarigu dhowreen. Waxse dhaadashadu tahay inaan walba saa dhudhun iyo laxaad sare inaan dhismo ciidan leenahay. Badda waan dhudhuminaa, biyahaan dhex qaadnaa, dhan walbaan u eegnaa, hawadeenna dheer iyo cirka waanu dhowraa, meelaan dhoweyn baan dhaayaha ku haynaa. Waxaan idhi, meelaan dhoweyn baan dhufas noogu yaallaa baan idhi. Markaasuu meelaan dhoweyn baan dhaayaha ku haynaa dhe. Ogey, dhulka waan la joognaa, dhudhubta iyo kaymahaan ku jirnaa dhexdoodo, dhidarka iyo waraabaha baxda la gaadhna. Markaasuu ui, hooga wariya meesha waxaad tidhahdaa hawadeena dheer iyo cirka waanu dhowrnaa Soomaaliya, meelaan dhoweyn baan dhaayaha ku haynaa dhe, dhufayska kada.
Dalguduudan gobol doonahay.
Toddobaadkan halkaas baan ku hakinayaa qeybta saddexaad ee waraysiga Abwaan Kaadheeri oo aan filayo inaad wax badan ka kororsateen ama ay idinkaga baxeen. Haddaba waa inoo toddobaadka xiga iyo qeybta afraad hadduu Allah idmo. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Dalguduudan gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaara inagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa.